Runtii ka noqoshadu waa wax wanaagsan, isku dayguna wax qaldan buu ahaa, taas waa tilmaanay. Waxaan kaloon soo dhoweynay in arrimihii amniga iyo doorashooyinka lagu wareejiyo ra'iisul wasaaraha. Arrinkaas isaguna arrin wanaagsan buu ahaa. Waxaan bogaadinay bulshadii Soomaalida ee u hiilisay hanaan dimuqraadi ah oo dalka deganaanshihiisa sababi karo, ay ku diideen muddadii muddo kororsigii sharci darrada ah. Muddo kororsigooda waa sharci darre. Sidoo kale beesha caalamkana waa u mahad celinay, maamul goboleedyadana waa u mahad celinay. Waxaan kaloon ra'iisul wasaaraha tusaalaynay in maanta iyo berrito markii la fiiriyo dalka laga shaqeeyo sidii ciidamadii Soomaaliya dib loogu midayn lahaa, aanay uga dhalan lahayn waxa argoosi la yidhaahdo oo maamulka hadda jiray amba madaxweynihii hadda xilka hayay oo muddada xileed ka dhammaaday iyo aragtidiisa dadka qabo aanay ciidamada qaybihii maya ku yiri kordhinta aan looga argoosanayn oon dhibaata uga imaanayn. Marka runtii annaga kelimadeena waxay ku wajahneed maanta iyo berritay ku wajahneed. Shalayta inaan ka guurana go'aan aan ku gaarnay, in ra'iisul wasaaraha aan kala macaamilna arrinkaasna go'aan aan ku gaarnay. Walaalkeennana waxaan kusoo dhaweynaya inuu murashax noqdo, laakiin maamulkii doorashooyinka wareejiyey iyo maamulkii amniga si dhammaystiran ay u wada wareegaan, isaguna uu tartamo noqdo.
Ra'iisul wasaaraha waxaa lagu wareejiyey arrimihii doorashada. Waxa uu sheegay inuu cilaamin doono shir looga arrinsanayo hanaanka doorashada. Marka idinku shirkaas wax shuruuda oo gaara oo aad ku xidhaysaan ma jirtaa?
Walaalow, shirka markii laysku yimaado shuruudaha la diiday waa shuruudaha shirka lama qaban karo haddaan saa iyo saa iyo saa aan la yeelin ah. Laakiin dalkeena annagaa iskale, dad Soomaaliyeed baan nahay, siyaasiyiin Soomaaliyeed baan nahay. Dalkan wanaag la rabnaa inaan ka tashano oo bulshada qaybaheeda shirkaas ka arriminayo oo maaragtay bulshada rayidka ka qayb gasho oo qaybaha dhalinyarada ay ka qayb galaan. Annaguna dabcan saamiley siyaasadeed baan nahay, aan ka qayb galno. Annagu sidaa baan rabnaa oo shir loo dhan yahay oo waxaa ka soo baxayana ay noqdaan wax la isla ogyahay, isla meelmarinteedana wax annaga noo wada yaalla ay noqoto. Saabaan ra'iisul wasaaraha ka rabnaa. Annaga shirka inaan ka qayb galnaan rabnaa. Shuruudo kaloo lagu xidhayo malaha. Shuruud haddii la yimaadana waxay noqon kartaa un waxa daruuri u ah in shirku guulayso, go'aanada kasoo baxan ay meelmar noqdaan.
Haddiiba la yidhi waxaa lagu noqonayaa heshiiskii 17-ka Sebtembar, marka idinku ma ogashihiin in si shuruud la'aana wax kastoo heshiiskaas ku qornaa loo fuliyo?
Heshiiskaas waa lagu noqonayaa, waayo heshiiskaas marka waa lagu noqonayaa layidhi waxaa laga guurayey hanaankii boobka ahaa ee 2 sano ayaa laga guurayey. Heshiiskaas qaybo aan meel mari karnaa jiraan oo haddee muddooyin aan ku caddaa, xataa muddooyinka waa lasoo dhaafay. Heshiiskaasna waa heshiis Soomaaliyeed. Heshiiska Soomaaliyeedna wixii ka dhimanna waa lagu dari karaa, wixii aan markaas waqtiga u dhaafayna waa laga gudbi karaa. Marka heshiiskiina kitaabka Ilaahay soo degay ma ahan, base ayuu u noqon karayaa heshiiska heshiisyada soo socda oo meel laga duula ayuu noqon karayaa. Laakiin waxaan isaga ahayn lama taaban karo, waxna lagu bedeli karo, waxna lagama bedeli karo. Heshiiskaanba saan karin haddii oo maalmo lasoo dhaafayaa ku jira iyo waxyaaba muddaysnaay baa ku jira, muddadii waa lasoo dhaafay.
War-saxaafadeedkiina waxaad ku sheegteen in arrimaha ammaanka hadda kadib lagala xisaabtami doono xukuumadda uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Roble. Marka idinku diyaar ma u tihiin inaad ku wareejisaan ciidamadii mucaaradka taabacsanaa ee maalmihii u dambeeyey magaalada laga arkayay?
Walaal, annagu waxaan nahay dad mas'uuliyiin ahaa, dad mas'uuliyiin noqonayana waa nahay. In ciidan la kala haysto ma aan qabno. Ciidanka in la kala haysto waxaa keentay aragti kala gedisnaantii oo ay ciidamada ka dhex dhalatay, oo qaybna ay yidhaahdeen haddee dastuurkii iyo nidaamkii la isku ogaa dowladda haddii ay ka baxdo sharciyad ma helayso, qaybna ay amarkii nidaamkii ay qaateen. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay ciidan midaysan. Ciidankaas midaysan baan taageersannahay. In ciidan la kala haysto, qor la isla hor fadhiyo, marnaba qof siyaasi oo Soomaaliyeed waxa uu ku fikira ma ahan. Annaga waxaan rabnaa shalayta in laga gudbo oo berritaba loo gudbo, oo berrita loo gudbo ciidankeeniyo midaysan oo aan lahayn argosi, oo aan lahayn dhibaatayn qof barnaamij dastuurka waafaqsan sameeyey. Ra'iisul wasaaraha arrinkaas baan ugu baaqnay, waa ugu baaqaynaa, waana meel maraya haddii Ilaahay yidhaahdo. Ma rabno in ciidan qaran kala qaybsamo oo uu kala jabo. Waxaan rabnaa ciidamada inay isku soo noqdaan, dastuurka si waafaqsan ay isku soo noqdaan, hanaanka ciidamada si waafaqsan ay isku soo noqdaan baan doonaynaa, laakiin aysan ka muuqan wax argoosi ah, wax colaadin ah, midaa mushaar laga gooyey, mid baa saan la yeelay, mid baa la daba joogaa. Maya, ciidamada weliba qaybta hadda ee nidaamka aan la shaqayn inay tiri maya. Waxaan rabnaa in arrinkooda lagu tixgeliyo, weliba si wanaagsan loogu tixgeliyo.